Sundus ayaan la qof ka xanuunsan yahay oo dhibaataysan, calaashaan hal caabiyo uu ka wadaasa u fahmaani. Marka haddana qof dhibaataysan oo la caawinaya ani game mala dheelayo, ma fahanteen?
Mideeda kale waxaa arkayay dhucushaan yar oo dhehayso anoo haday caawinaad rabto caawinaya, anaa haday caawinaad rabto anaa caawinaya.
Waxaa arkaya Sundus Ayaanle dad badan oo raba gabadha in adeertay mataqayna madaxa ii geliyaanoo Sundus baa caawinaad u baahan iyo waxyaala noocaas oo kale. Jabraa yiri horta haddaan dhahay Sundus afkeeda kama dhihin, anaa afkeeda ka dhahay. Horta waa kow.
Game aa u baahan tahay soo maaha? Game ma kula dheelayo, xoog miya? Anima laygu koro cimaamada. Aniga qof dhibaataysan mama soo hor fadhiisan kara, dameerkaas maba liibe. Maanta qof dhibaataysan oo wadadan taagan aniga ma laga yaabaa inaan dhaafo ama aan ku istaago? Waa maya. Sundus ayaan la qof ka xanuunsan yahay oo dhibaataysan, calaashaan hal caabiyo uu ka wadaasa u fahmaani. Marka haddana qof dhibaataysan oo la caawinaya ani game mala dheelayo, ma fahanteen?
Mideeda kale waxaa arkayay dhucushaan yar oo dhehayso anoo haday caawinaad rabto caawinaya, anaa haday caawinaad rabto anaa caawinaya. Boqolaal adi camal oo kale ani soo caawiyey, ma fahmoysaan? Anaa leedahay anaa caawinaya. Naa adaa intaa dhulka kaa taago waxaa soo xasuusanaya game dambe inaa qofna la dheeli karin. Aa dhulka kaa taago aad soo horfariisan kartid, kartidaas xataa aadan lahayn ay igu soo horfariisatid. Ani daalantaa kuleeyahay horta meel seex. Anigana afka dheer haddaa igu soo taagtid waxa kugu dhaca waa iska jiraa ku dhihi lahaa. Afkaaga dheer hal tilaabo xataa ma iisoo furi kartid.
Maalmahan caajis baana dilay. Dagaalku waa dhugdee. Sundus Ayaanla iyo Luusiinu ka dhex qarxay kadib markay tiri Luusiina qof game soo hor fadhiisan kara ma jiro. Sundus baa loo ballamiyey. Iminka Sundus waa ta afka furatay markay Luusiina tiri adeer anigu dee qof layguma kor cimaamadi kara bay tiri adeer game ha, laakiin qof la dhibaato yacni dhibaato haysato la cimaamadayo way diiday. Sundusna waxay tiri namaanay dhibaatay haysataa. Qoraal bay soo qortaa adeer, waxay tiri madiido naag hooyooyinka cayda anigu anaanba hor fadhiisanay, laakiin adeer anigu hooyooyinkaan caawiya. Maalmahan oo dhan wax is uryaanu raadinayni iskuma dhac. Maalmahan oo dhan wax saa isku leeyahay. Xataa heer waxaan gaadhay inaan video qolay qolka mii Cabdihuda amuun ay saaranta lahayd laba qof oo isqabi jiraba isku noqonayo Alina Beerdoon waashad lasoo saarsan Alina u dira bal inuu huda jaftaa huda u dirtidi way jafi weyde. Ninkii ilka casi sharba way soo jawaabi waaye. Wixiiba saasay isugu cakirmeen. Maxaa jiro dee dagaalku fool fool suutuu ahaan jiray maaha. Wax lagala dhacaya iminka kanaa noogu dhow oo fool tuwaji tuwaji Lusiina iyo ya Sundus ayaal isu jawaabe. Waan rabnaa xaraabahaas isku fogaanina uun isku fogaada daartaan.
Guys, aniga waxaan ii sheegaa, ani reero ma ihi, ma jecli dadka oo isqabqabsada iyo reero isqabqabsi iyo hadalhadal iyo in la hadalhaayo iyo dadka attention raadiska ma ihi. Laakiin maanta waxa igu dhacday waaba ka xumahabaani inaan qof ani aan levelkayga ahayn oo titlekayga ahayn aan soo jawaabo, aan la soo hadlo. Taasaaba ani wallaahi mara ceeb igu ah, wallaahi mara ceeb igu tahay qof aan levelkayga ahayn oo aniga yacni ii qalmin inaan la soo hadlo ama la ficiltamo ama aan u jawaabo. Taasaa baana ceeb weyn iga soo gaartay marka koowaad. Marka labaadne, qof hooyo caynaya, qof aan bil-aadan ka baxsanaynin, qof oo dhimatay isnacday oo maxaa ku dhahay toole wuxuu doon iskaga hadlaya, bahalkaagaa laga duulaa, saanaa la dhahaa, badadada dhaadhaan ma jirin, oo iska caytamaya oo hooyooyinka Soomaaliyeed ka baxsanayn oo nimanka waxooda ka baxsanayn oo sharafba laheenba, qofaa sharafba laheenba. Ani inaan la ficiltamo, aan la hadlo, anigaba ceeb igu tahaba. Ano afkayga wax qurana laga haynin, anoo waxaa ka hadlaba meeshaan ma yaalaan, ma fahanteen? Laakiin meeshay ka leedahay Sundus ayaan le Xuseen, maxaa ku dhahay toole marka geeman kale aa soo ciyaartid ani adiga isku imaanayna. Na aniga tugsatamayda geeman nama ciyaaride, waan shaqaystaa walaal. Maxaa kaa khaldan? Naag shaqaysataa ahaani sidaada camal meelaha ma dawarsadi, meel kastana ma taagni, meel kasta taagna oo lagu muunad beelaa baa maqli jira.
Maanta waana iga kaa soo qabatay, iga kaa soo gashay iyo cunugeyga yar iyo inaa dhahdid qofaa ka xanuunsan, maxaa cunugeyga yar kuu geeyey? Adduunka Ilaahay waxaa ugu nacbaa ilmahayga qofkii wax yariisa dhaha ama bah ama dhinac yar kusoo taaga.
Inta ii qaadatay ma aqaan meesha ka kulashahee i caynaysaa ujeeday. Abaay macan, meeshan caay ma taalo, caay ma taalo. Ani gabar walaasheedaa tahay, gabar la caawinayaa tahay, gabar ilmo ka xanuunsan yihiinaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay. Ani inaa ku caay igama mudnid horta, number one. Number two, meeshaan TikTokaa la yiraahdaa, YouTube maaha. TikTok waa inaad soo xabadridataa, waa inaad daarabtid inaad game kula dheelo, waa inaad saddex qof oo waaweyn ah ama afar qof oo waaweyn ah aad kasoo badisaa, number one. Number two, meeshaan YouTube maaha adeer, waa TikTok, waa laisqaabinayaa. Haddaa rabtid inaad qadaysid, haddaa rabtid inaa maxaa la dhahayay lagu caawiyo, haddaa rabtid game inaad dheeshid, waddo loo soo maraa jirto, sax? Waddo loo soo maraa jirto haddaa rabtid inaa maxaa la dhahayay game dheeshid. Maahine waa xanaaqaya, waa caytamaya, hooya cayn, iblaaya caynaya, kana caynaya. Cay ma jirto, cay waa laga gudbay. Wax cay la yiraahda ma jiraan. Teeda kale, inaad dhibaataysan tahay oo dhibaato ku jirtid oo maxaa la dhahaya la raba in lagu caawiyo, ani ma sheegin, walaalkaagaa sheegay. Ani ma sheegin abaay macan in lagu caawiyo, in caawinaada u baahan tahay, in maxaa la dhahaya canug yar oo aniga waa habaryara u ahay inuu xanuunsan yahay, waxaa diyaar u ahay wiilka habaryarta u ahay oo kaa xanuunsan inaan kula caawiyo, inaan kula bixiyo lacagta. Haddii lagu caawinayo inaan 1 million kugu dhufto diyaara u ahay. Ma fahantay? Anna ma sheegin inaa caawinaad u baahan tahay. Anna ma sheegin in maxaa la dhahay oo qofkaa xanuunsan yahay. Adeer macan, in adeerkaagaa sheego TikTok soo fadhiistay ore TikToka daawada dee, in adeerkaagaa sheegin lagu inaa caawinaad u baahan tahay, anna ma sheegin. Hadda caawinaadda iyo gameka hala kala saaro, fahamtu? Ani inaa ku caayo horta meeshaan muusoo fadhiisan gabar Soomaaliyeed oo walaasheyda oo maxaa la tahay, maxaa tahay magaalada ku cusub, inaan ku caayo, inaa maxaa la dhahay wax negative aa kaa sheego ma laga yaabo, madaxa ii saaran tahay ani. Laakiin TikTok soo gelaya waa caytamaya, caay meeshan ma taalo. Waay maxaa soo gasha umaleynaya, waxaa dhihaysa maqrib wanaagsan. Maxaa waaye? Waa isku dhex yaacday, maxaa qaldan? Haddaa u baahan tahay inaa maxaa la dhahay lagu caawiyo, wadada dadka lagu caawinayo soo mara adeer. Haddaa u baahan tahay in maxaa la dhahayay game ila dhesho, waa imaanaya, Luzina ka bilaabaya, ma jirto. Ma fahanteen? Ani weligeed ba dadka oo dhibaateysan u gargaari jiray. Gormee qof dhibaateysan aniga game iyo maxaa i geliya afaarahaas? Qof dhibaateysan inaa game la dheelo oo la caawinayo waaba qaladay igu tahay bay. Ani naag dheregsana ah, naag baahan miihi, naag dhibaateysan miihi. Ani gameka faaja faaja u dheelaa, laakiin dhibaato mar haddii meesha timaado game ma jiro. Gabadha walaashay oo cunuga ka xanuunsan diyaar waxaa u ahay, wiilka habararta u ahay inaa dhankeyga ka caawiyo. Hadday isbitaal noqoto, hadday caawinaad noqoto, hadday camaamad noqoto, camaamadkaasna 1 million aniga diyaaray iga tahay. Ma been baa ku hadla Soomaaliye? Laakiin waa kuusoo fadhiisanaya, waa caytamaya oo dhadhadhadhadhadhadhadho. Hadday wax noqonayso afkeyga xaaraanaa ka baxaysa, dhashiikaa ka baxaya ani. Laakiin qofka biniaadamka inuu weynaado waaye. Ani waa weynaaday. Caay ma jirto, aflagaada ma jirto. Yaa kommentiyada naasaha lagu garaacanayaan hala joojiyo adeer. Naagtan Luzina la yiraahdaa. Meesha laga hadlayaa wax been iyo dhaqdhaq iyo ma jirto. Abaayo, inaan caawinaad u baahan tahayna anama sheegin. In adeerkaagaa ku sheegay, walaalkaagaa ku sheegay. Haddaa rabtid in lagu caawiyana, weligeed baa TikTok laisku caawin jiray, weligeed baa lais gacan qaban jiray. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheedaa tahay, inaan ku caawiyo diyaaraa u ahay, inaan ku caawiyo diyaaraa u ahay. Laakiin intaa oynaysid, ay caynaysid oo maxaa la dhahayaa calaacalaysid, game ma jiro, no game. Wadada saxdaa soo mar.
Horta soo badi geeman badan, soo badi geeman badan. Maxaa la dhahayay? TikTok score wax sameey, geemam soo cayaar, adi naftirkaaga qof u dheel. Horta wax sameey, soo xabad rido. Meeshaan YouTube maaha, meeshaan TikToka la yiraahdaa. Xaniyahan TikTok lagu joogaa. YouTube aan baxay laamiyadana is istaagaya maaha, ma fahanti? Marka intaas hadalkaygu ku egyahay. Wax caadi la yiraahdo ma jiro, wax maxaa la dhahay kiiska la iska waalayo ma jirto. Geemaa u baahan tahay soo maaha? Geema kula dheelaya xoog miya? Anima laygu karo cimaamada. Aniga qof dhibaateysan maba soo hor fadhiisan kara, damiirkaas maba liibe. Maanta qof dhibaateysan oo wadadan taagan aniga ma laga yaabaa inaan dhaafo ama aan ku istaago? Waa maya. Haddaad dhibaateysan tahay, ani garabkaaga ahayn. Qofka koowaad oo ku caawinaya ani waaye. Haddii cimaamad lagu soo dejiyo, qofka ugu horeeya oo 1 million kugu dhufanaya ani waaye. Hadduu wiilkaaga isbitaal yaal, qofka ugu horeeya oo lacagta isbitaalka half and half dhiibaya ani waaye. Walaasheedaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, ani ma laga yaabo inaa ku caayo. Qof dhibaateysanna ma laga yaabo inaa caayo, ma fahanti? Marka iska daay buuqa, iska daay, yaa lagaa dareemin. Haddaa geema u baahan tahayna, markii lagu caawiyo oo cunuga wiilka habararta u ahay oo meel la geeyo oo caafimaadkiisa tamaam noqdo, markaasaa wada dheelinaa. Markaas xitaa makula dheelaaye, waa inaa soo geem dheeshaa, waa inaa soo xabad ridataa, markaas kadib waa kula ciyaaraya, ma fahanti? TikTokan buuq hadduu dhacbo, Luusina inay qayb ka noqoto miyaa?
Maxaa ilmahayga ku geeyay? Mideeda kale, halay caawiyoy, halay caawiyoy, maanaa afkay ka maqasheen guys? Halay caawiyo, maanaa afkay ka maqasheen?
Soo carara, dagaalka adduunka baa qarxay. TikTok boring baa hadda dagaal baa qarxay. Waxaa isdagaalay sidaa ujeedaa Luusiine iyo Sundus ayaa leh. Waxaa la isku dagaalna dee intiina badan waa ogtihiin. Waxaa la isku dagaalay game baa la rabay. Gabadhii Luusiine ahayd nalka markay kasoo badisay, cabsi cabsi bay noqotay. Waxay taagan tahay: anigu habi waa ka badiyay, nalka waa ka badiyay, naag kastoo TikTok jooga waa ka badiyay, car naagtee baa isoo bixi kardha game. Sidaa markay tiri, Jabra wuu soo orday, wuxuu dhahay: waxaa kuusoo baxaysa Sundus ayaa loo kula ciyaaraysa. Halkaasaa la rabay inuu u daayo. Marka khaladku asagu galay wuxuu ahaa inuu dhahay oo raaciyey Sundus ayaa le waa dhibaataysantahay, ilmaha ka xanuunsan, ha la caawiyo camal. Asagu marka aniga waxaan dhihi karaa positive buu ka waday dhankaas, oo wuxuu ka waday maxay ahayto gabadha inuu dadka usoo kiciyo, laakiin waxay ku noqotay iyada bahdil iyo jaaniskaas oo ay uga faa'iidaysatay Lucino. Qof kastana jaaniska uu ka faa'iidaysan lahaa. Lucino way ogtahay hadday gabadhan weligeed game ciyaarin, game loo soo dhajiyo loo ciyaarta, reerka wax ka ciyaara geemam kale de waa iyada reerkeeda inay ka badinayaan. Lucino jaaniskeedaas oo qof kasta ka faa'iidaysan lahaa bay ka faa'iidaysatay. Adeer macaane, qof la cimaamadayo oo dhibaataysan game lama ciyaaraya bay tiri. Sundus iyadoo xanaaqsan sidaa maqlaysaan bay soo fariista, ay dhahaysa: maanaa dhibaato sheegtay bay dhahday. Aniga haddaa iga baqday sheegaday, aniga igu soo marmarsoone, laakiin adigu maada sheegan, qofkii gameka kuusoo dejiyo ka hadlayay baa sheegay. Khaladkiisayna ahayd sheeg maxay ahayd sheeg Jabro. Khaladkaasoo dhan iyo gabadhan waxaa dhiiqada geliyey oo in chance lagu helo lagu baashaalo meesha keenayna waa Jabro. Jabrana laga yaaba inuuna xumaan ka wadin gabadha, waa gabar walaashiisa wallahi sida anigu ogahayno dad badan buu uga dhow yahay. Laga yaaba inuu ka waday gabadha inuu dadka usoo kiciyo, uu rabay in gamekeeda cabsi cabsi looga dhigo, laakiin ma aheen. Waxa markaa dhehaysid waa inaa ka faa'iidaysa, waa inaa ka ogaataa saameyntu keenayso. Gabadha challenge baa gelinaysaa, qof bay la challenge garaynaysaa. Maxaa waye? Hala caawiyo, hala caawiyo, dee qof cumad loo soo dhejinaya la dhahaa, laakiin qof aad leedahay challenge uu gelaya, ereyga inaa ka daba dhahda Jabra khalad buu ka ahaa. Laga yaaba in khaladkaaga aada saas marka hore u arkaynin, laakiin bahdil buu ku noqda iyada Sundus. Okay, Sundus waxaa dhihi karaa labadoodu way iscaayeen oo dee meel xun bay ka istaagtay. Marka Sundus abaayo, janiska halkaasaa lagaaga helay. Maxay hayto janis kaleeto ka dadayo. Mideeda kale, wiilka yarka ay Sundus dhashay waa wiil yar eedo u ahay. Aniga wallahi bilaa qof ahaantayda eeda oo ahay, wiilkayga yarka ha laga fogaado, ha la iskaga fogaado wiilka yarka eeda oo ahay dadka u xigaay. Adigana waxaa dhahayaa magaceedina waxaa leeyahay Lucino. Lucino, cabsidaha iska daaya saaxiib. Gabadha game caadiya isla ciyaara, cimaamadka iyo waxaan kaleeto halkaa iska dhig. Ma rabtaa inaa game la ciyaartid mase libinta in lagaa qaadaa diidaysaa? Gameka la ciyaar, soo hor fadhiiso, laba qof ay soo hor fadhiisanayaa tihiin. Yaa sheeg meesha ma gabadha kuma soo dhegsanaysa ileen maxay taha la caawiye. Game baa ciyaaraya, challenge baa ku jira baa meesha yaale. Dee walaal u bareero, isla ciyaara gameka. Maxaa weeye baqdinta saaxiib macanha baqine meesha soo iskeen.
Ee meeshaan idinka waxaadan ogeynaa jiro. Meeshaan qofka loo socdo Sundus mahane, ee qofka loo socdo waa aniga. Waana idin sababeynayaa. Nin aniga waxaa laga dhex oranaya nin la yirahda Kashka, Cabdullahi Kashka, oo si walba lagu diri waaye, oo la rabo in la saqiiriyo, oo dhan walba looga imaaday, oo cid walba lagu diray, oo cid walba dhulka madaxa loo geliyey, oo cid walba ee mucaarad ku tahay, qof kastoo ayada la socday mucaarad ku yihiin, intaan hal qof ka ahayn inta kale ay necab yihiin. Qofka loo socdo ee Sundus ma ahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka loo socdo waa Cabdullahi Kashka. Anaana 100 jeer oo lagu yiri Cabdullahi Kashka ha soo dhisina, iskaga har. Aniga weligii alleeyahay qof qof kale iguma dirin. Intaa media joogay, ever never, weligeed ma dhicin inuu qof qof kale igu diro. Nolosheeda ma dhicin, nolosheeda ma dhicin. Qofka loo socdo oo mataqaana laga dhex arko aniga xeerka saaxiibtinimadaan garanaya. Aniga Cabdullaahi ninaan shalay aniga aflagaadeeyey oo waxaan raba dhahay, aan heshiinay oo halkaas mataqaana aan ka wada baxnay, qaladna aan iga tirsanayn, an aan qalad ka tirsanayn, saaxiibkay halkaan ii saaran yahay, waana u dhimanaya intuu TikTok joogo. Haddaad giftarada ka kaxaysateen iyo haddaad dad ka kaxaysateen, inta yar ee koombada aan tugsado anaa duldhigaya ninkaas. Inta yar aan tugsado ee halkaa aan ka helo, ilaan TikTok ciidan tugsan ma jirto. TikTok waa la wada tugsadaa, qof aan tugsan TikTok ma jiro. Idinka idin weydina bula idin tuura caawa, caawa bula idin tuuree. TikTok ciidan tugsan ma jirto oo geemare ah. Qosolka waa tugsataan, oohinta ma tugsataan. Maari waa ku salaamaya qalbi. Qosolka waa tugsataan, oohinta ma tugsataan. Qosolka waa la tugsadaa, oohinta lama tugsado. Daacadna ka hadla bas, Ilaahay idinku dhaariya, daacadna ka hadla. Qosolka waa tugsataan, oohinta ma tugsataan. Qosolka waa la tugsadaa, oohinta ma tugsataan. Qosolka waa la tugsadaa, oohinta lama tugsado.
Waxaa loo dan leeyahay Kashka. Kashka maadaama saaxiibo uu leeyahay, waxaa la rabaa Kashka in la saqiiriyo. Aniga xataa waa laysoo wuxuu yidhi, si fiican dhegeysta. Ninka Kashka ahay waxaa la rabay in la saqiiriyo. Kashka iyo Don Carlo iyo Baabajey iyo Luusini iyo dadkaas waxay ahaan jireen saaxiibo, waa la kala gogo'ay. Kashka waxaa laisku dayay qof walba oo saaxiib la noqdo in laga jaro. Waa sida uu sheegay, maxaa la dhihi jiray, Jabra. Aniga saa sheegu maahaya. Kashka waxaa laisku dayay in asiga dhan la saqiiriyo, giftarada lagu diro, dadka dhan lagu diro, si asiga maarkinoo meeshaaniti inuu saaxiibo lahayn oo la geliyo. Laakiin Jabra la saaxiibo. Jabrana wuxuu yiri aniga saaxiibkay waaye, shafkaasaana u tumana, qofka u dan leedihiinna ma ahan ninkan laleeyahay qoftan Sundus ma ahan. Wuxuuna kale sheegay in Luusina xataa lasoo diray baashan sii karkarinayso. Waxaan dhanba baashan meesha ay ka socoto waxay tahay maadaama aniga Kashka uu saaxiibo leeyahay. Kashka qoraal dheer uu soo qoray. Kashka qoraal dheer uu soo qoray. Qoraalkii aawo niyo, qoraalkii aawo? Dhag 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 dhag, ii kaadiye, qoraal ii kaadiye. Kashka qoraal alla qoraalkiis ma arki kartiin adiga. Kashka qoraal dheer uu soo qoray, wuxuu yiri maalin waxaa dhici doonto aan wax walba caddee doono camal. Saaxiibo waxaa jiraan aniga dhabarka iga toogtay oo anigana aa ka laandeereeyay camal no. Kashkaas saas soo qoray. Weliba videoga oo soo duubay, videoga laga soo duubay live-ka Jabro oo repostigiisa asiga uu dhahay repostigu ku caddeeyey. Kasoo tag, sheekada way sii qaraaraatay. Waxaa soo gashay qoftii ahayd Ifti Model. Hoose waxay kusoo qortay: "Abaayo, game ila dhiil sida lagu sidii laygu cimaamado." Luusine leedahay aa qof saas dhehayso waa, maxaa la dhihi jiray, qoftii ahayd Iftiin Model. Kabacdi waxaa laisku soo galay commenti. Waxaa la dhahay: "Abayo, please ha oynin camal, abayo, please gameka ila dheel cunugeyga dartiis." Yaa lagu dhagahadlo? Waa Sundus. Waxaa dhagahadalkaas markaas wadeen Luzina iyo qoftan kale lagu magacaabo Ifti Model. Ifti Model dagaalka meesha kasoo gashay waa fahmi waaya iyadana, laakiin saaxiibteeda inay camirowsaa dhici karto. Waxaa kaaga sii daran Jabro oo live ku jiro oo weliba kasii hadlay ninka lagu magacaabo Liicaata oo soo hadal qaaday. Liicaata markuu soo hadal qaaday, Liicaata wuxuu yiri Liicaata waa legend. Luzina maxay soo qortay? Fiiri, waxay tiri: "Liibaan leefleefka ha laga daayo, waa Luzino walaalkeed." Abaay abaay, waraa gamekan sababo badanuu keenay. Liicaata leefleefka ka daayay tiri, waa Luzino walaalkeed. Saaxib, makaa baahna inuu la jan yahay iyo in kaleeto inaad sheegtid xataa. We don't need camal, no, we don't need, my brother.